Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ololo dhinaca wadabanaynta ka fulisay magaalada Burco. Ololahan wadabanaynta oo ay ku banaysay ilaa 3 kilomitir oo ka mid ah jidadka magaalooyinka dhex mara, islamarkaasna ay dhir iyo dad meherado yaryar ku haystaa gooyeen, qaarkoodna ay biyo fadhiisteen, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxaanuu sheegay inay ku howlan yihiin dib u soo celintii bilicda magaalada Burco. Maayir xigeenka iyo maayirka magaalada Burco iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaankii ayaa ilaa saaka ka waday howlaha wadabanaynta ah guud ahaanba magaalada Burco, waxayna sheegeen in howlahani wadabanaynta ay soconayaan ilaa iyo inta ay dib uga soo noqonayso bilicdii magaalada Burco. Waa kan maayir ku-xigeenka magaalada Burco oo faahfaahinaya howlaha wadabanaynta ah ay saaka bilaabeen.
Sidii aanu qorshaha noo ahayd, waxaanu bilownay shalayto horumarkii degmada, ama laami ha noqoto la dhisayo ama waddooyinkan caadiga ee la bannaynaya ha noqotee. Waxaan noo qorshahayagii aanu bilownay shalay, wasiirkuna dheex dhigay, inaanu horumarkii degmada reer Somaliland iyo reer Burcaba u iftiimino inaanu diyaar u nahay haddaan maamulka dowladda hoose nahay.
Dhinaca kale, shirkadda xawaalada ee Dahabshiil Burco ayaa iyaduna gaadhi debdemisa ku wareejisay dowladda hoose ee Burco. Gaadhigan debdemiska shirkadda Dahabshiil Group ay ku wareejisay dowladda hoose ee Burco ayaa ahaa mid baahi weyn ay u qabtay bulshada gobolka Togdheer oo muddo badan aan iyadu lahayn wax debdemis ah, taasoo had iyo jeer ay khasaarooyin naf iyo maalba leh ka soo gaadheen aafooyinka dabiiciga ah sida dabka iyo waxyaabaha la midka ah ee uu debdemisku ka howlgalo. Waxaana baahiyaadkaasoo dhan dabooli doona debdemiska dowladda hoose ay ku wareejisay shirkadda Dahabshiil Group. Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, ayaa aada ugu ammaanay shirkadda Dahabshiil Group sida ay ula socoto baahiyaha bulshada gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaanuu sheegay inay markasta ka qayb qaadato howlaha horumarinka ah, islamarkaasna ay soo baadho hadba baahida taala gobolka. Maamulka shirkadda Dahabshiil, Maxamed Yuusuf Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in debdemiskani uu ka mid ahaa debdemisyadii ay gaarka u lahayd shirkadda Dahabshiil, islamarkaasna uu ahaa mid private ah. Waxaanuu sheegay in kadib markii ay shirkadda Dahabshiil ogaatay baahida badan ee loo qabo gaadhi debdemisa oo gobolku yeesho, ay isla qaateen in gaadhiga lagu wareejiyo dowladda hoose ee Burco, islamarkaasna la geliyo gacanta dowladda hoose iyo bulshada gobolka Togdheer.
Annagoo ah shirkadda Dahabshiil Group, gaariga dabdamiska dabadana taagan waxaanu ku wareejinaynaa dowladda hoose Burco, oo runtii aanu aragnay baahi badan inay magaalada u qabto gaadhi noocan oo kale ah oo shirkad gaar ay u lahayd. Waxaanu garannay inaannu gacanta dowladda hoose gelinno si ay ugu kafargarayso baahida dabdamiska ee magaalada taalla.
Mar labaadka dee waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan la yidhaha Dahabshiil Group. Halkan isi saarano baahida loo qabay oo degmadu ay u qabtay gaadhi dabdamis. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee cidunbuu karsiin lahaa, ummaddu xoolaha way wada haysataa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo weliba madaxa marketingka ee shirkadda Somtel, Cali Ismaaciil Cismaan. Dhammaantoodba waxay sheegeen kaalinta fiican ee uu ka qaadan doono horumarka magaalada Burco gaadhigani debdemiska ah. Maaha markii ugu horreysay ee deeqcaynkan oo kale ah oo wax weyn ka tari doonta baahiyaadka bulshada Burco ay shirkadda Dahabshiil Group ku wareejiso dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolkani. Waxaanu debdemiskani noqon doonaa mid wax weyn ka tari doona baahiyaadka dhinaca debdemis ee bulshada gobolka Togdheer muddada dheer haystay. Waa Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.